Cabdinaasir, aad mahadsan tahay. Furimaha dagaalka ee gobolka Mudug, gaar ahaan koonfurta gobolka Mudug, waxaa gaaray ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan kuwa xoogga dalka, gaar ahaan ciidamada Gorgor ee ka tirsan kumaandooska militariga Soomaaliya. Waxaana qorshaha ciidankaasi uu yahay in ay ku biiraan furimaha dagaalka ciidamada ku sugan ee dagaalka adag kula jira kooxda Al-Shabaab markaas ka dagaalamaysa deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Saraakiisha ciidamada amniga iyo kuwa militariga ee ku sugan gobolkan waxay sheegeen in ay muhiim tahay in la kordhiyo awoodda ee militariga ee gobolkan, lana doonayo in markaasi ay weeraraan ama kooxda Al-Shabaab dhawaan ay ka saaraan deegaano ka tirsan gobolkan, oo markaasi ay u weyn tahay fariisimaha meel u dhow deegaanka Shabeelow iyo sidoo kale deegaanka Caada ee koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo in ka badan 15 sano fariisimo ay ku lahaayeen kooxaha hubeysan ee ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka waxay sheegeen in markaasi ay kordhinta awoodda ciidanka xoogga dalka ay ugu talagaleen in markaasi ay weeraraan fariisimaha kooxdu ay ku leedahay gobolkan iyo sidoo kale dhowr gobol oo kale oo markaasi kooxdu ay dad dhibaatooyin kala duwan ka geystaan kana tirsan koonfurta gobolka Mudug. Waxaa la sheegayaa in abaabul xoogan oo gobolkan uu ka socdo, qorshaha weyn inuu yahay in waqti kooban markaasi ciidamada markii la kordhiyo kadib loo qabto, si markaasi usoo afjiraan dhaqdhaqaaqa kooxa hubeysan ee ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.